Roobab ka da-ay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo waramayaa inay khasaare geysteen. Haddaba warbixin ku saabsan arrintan waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo dirtay wariyaheena Fartuun Maxamuud Axmed.
Iyadoo roobka dayrta uu si weyn uga curtay deegaanada Galmudug ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka da-ay roob aada u xoogan, waxaana ka da-ay roobkii ugu badnaa oo dayrta ka bilowday deegaanada Galmudug. Roobka xalay da-ay ayaa wuxuu saameyn weyn ku yeeshay barakacayaasha degan kaamamka magaalada Dhuusamareebe. Qaar kamida barakacayaasha oon booqnay ayaa sheegay saameynta uu ku yeeshay roobkii xalay ka da-ay magaalada Dhuusamareeb, iyagoona baaq u diray maamulka caasimada iyo hay-adaha samafalka, cid kastoo barakacayaashan u haysa meel ay uga gambadaan maalinta qoraxda iyo sidoo kale dhibicda roobka.
Roobani da'ay, gololoo balbaleen, maylara joodaraya biyo ka dhex jaraan hatiba, maylara meelasa barini, derbiga hanii dumi, halay biyo ka jarno waa ka niin bari, maylara ay fadaane dalii dibid muslimiinta Dhuusamareebo dadka roogan walhanin kuusanga fadaan.
Waa ka baqnay, waxaa u geli weyn intaa nagu soo duma, markii darbigu soo duma kasoo waxaa ka baqnay, barxadda soo baxnay. Roobka alxamdulilah maanta meeshaa dhex faran oo noo jeedin. Walaalaha muslimiinta magaalada Dhuusamareebo joog intaana qacan qabtaan oo na soo booqadaan aanoo imaada, wax maanta anaga haysana ma laha. Ilaa taar isaa kadib maushadana caruurta. Waxaa u baahanahay hay'adaha samafalka intaas fiican noo gacan qabtaan, waxaa u baahanahay oo na soo booqadaan oo imaadaan. Algadoomiyaha degmada intaa noo imaadana soo booqada oo saa maanta u yaalnana arkay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayna qofkii noo imaada. Dhalinyarada saaka noo imaatayna aad iyo aad baa siin ku mahad celinayna, sharaf badan naga mudantay.
Ilaahay idinkiis waxaan leenahay, duruuf awgeed ayaa meesha kusoo kulmisay, dhibaato badana meeshaan kala kulmeen. Xalay waa u jeedaan barwaaqada Ilaahay uu keenay oo habeenkii ugu horreyda ahayd waxay kala kulmeen dhib badan. Xalay 12-ka meeshaas lagama seexan. Dadka meeshaan ku nool waa gabar Soomaaliyeed ugu deeqday inay meeshaas isku aruursadaan oo ay u hooyadaan oo deriskala ah. Gabadhiisa Ilaahay ka abaalmariyay dadkaas, ayadaa soo dhaweyday, dad deegaankay ka mid tahay gabadhaas ee gurigeeda hadda derbigan iyo labadan qol hadda adiga muuqata ujeedaan oo intaasoo makhluuq ah ee xalay ku hooyadeen. Intan qoys tiradooda gaaraysa waay meeshaanayna ku nool yihiin, wax ay dhaqaale haystaan lama arka. Marka waxaan leenahay maamulka degmada, maamulka gobolka, kulligood hay-adaha samafalka ka shaqeeya deegaanadan Galmudug, gaar ahaan magaala madaxda ee Dhuusmareeb, waxaan leenahay waa dadkan dad masaakiina, waa qaxooti, waa IDPs, meeshaasay ku nool yihiin. Baahida haysta Ilaahay xalay dabkooda lama shidin, xalay dabkooda lama shidin. Intaasoo caruura meesha ku nool, intaasoo maamooyin ah, intaasoo shabaab ah, intaasoo maarata masaakiin ah meesha ku nool oo dhibaatadaas xalay u qabsatay. Haddee kulley waa dareemaysaan, naftaada oo kale ka soo qaad dhibaatadaas, naftaada oo kale waxay ku dhacday ku soo qaad. Waa hooyooyinkiina hooyooyin la mid ah, ilmihiina ilmi la mid ah, ilmo Soomaaliyeed way. Mas-uuliyadda kuwa idinka saarneed way, mas-uuliyadda kuwa ka saarneed idinka mid tahay. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ah ku nool magaalada Dhuusmareeb, ganacsatada, ururka dhallinyarada, hay-adaha samafalka, kulligood usoo gurmadaan leenahay. Dadkan dad walaalihiin wey dhibaataysan. Biyahaas meesha ujeedaan xalay ku dhex seedeen, ay dhex baryeen. Roobka xalay da'aya, Ilaahay hanoo siyaadiye, waa ujeedeen meeshuu la ekaa tankiisa iyo awooddiisa. Kulli roobkaas banaankaas ayagoo fadhiyo ku daayay. Labada qol waa ka baqeen, ama idinku soo dhacaan bayba ka baqeen. Derbiga qaar waa ujeedaan waa soo dumay. Biyihii markii Ilaahay barwaaqadiisa imaatay qaar ka mid uu soo dumay, dhalinyaro meesha jirto kusoo dhici gaaray derbigaas uu soo dumay, hiniina waa ka arkaysaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalaheen jiraatiin idaacaddaas noo soo gurmatay, dhalinyaradaas noo soo gurmatay oo haddeer inay walaalaha muslimiinta ayna tusaan, maamulka degmada ay noo gaarsiiyaan oo hay-adaha noo gaarsiiyaan, isku soo taxluujiya. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa imaatinka.
Roobka dayrta ayaa si weyn waxa uga curtay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb.